Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu ku jiraa halistii ugu weyneed, afarta jiha ayaana looga yimiday. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa in black list ay ku dareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodda dowladda, iyadoo dhinaca kale lagu haysto dacwad ka dhana oo laga gudbiyey weerarkii uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaara Sheekh Shariif iyo sidoo kale Khayre oo uu ku weeraray Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdicasiis. Maxaa ka jira in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay qaateen go'aanka madambaysta oo madaxweynaha lagula darayo black list? Sidoo kale qoyskiisa iyo faamiligiisa ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn cirya dhula, kuwaas oo la aaminsan yahay inay wajihi doonaan ciqaab ka dhalatay dembiye uu galay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan xasaasiga ayaan kuugu soo gudbinayaa saakay xogta ku saabsan gudbinta dacwado waaweyn oo madaxweynaha ay ka gudbiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka oo aqbalay, iyo sidoo kale jiritaanka la xiriira in madaxweynaha iyo familigiisaba lagu daray black list ama dadka adduunka wantedka ka ah oo ay raadinayaan dalalka waaweyn ee reer galbeedka. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar oo uu sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogto, haddii ay maalin kuu tahayna maalin wanaagsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wajahaya marxalad siyaasadeed oo aada u adag. Waxa uuna la kulmayaa culeysyo siyaasadeed oo caalamiya iyo sidoo kale kuwo gudaha ah. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo iminka ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti in la saaray xalay laguna soo rogay in lagu daray black list, waxa loo yaqaano dadka dunida inteeda kale wantedka ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkan haddii uu ku biiro, waxay ka dhigan tahay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed ah oo halkan la geliyo. Sidoo kalena suurtagalba ay tahay in waa dalalka reer galbeedka ay bartilmaameedsadaan, sirdoonkooduna ay baaritaano la daba istaagaan. Sababta ugu weyn ee xogta aan helnay ay tilmaamayso waxa ay kaliya tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyey musuq maasuqa iyo sidoo kale la goosashada ama lunsashada lacag balaayiin dollara oo ay reer galbeedku iska lahaayeen, Maraykanka iyo Ingiriiskana si gaara ay gacanta ugu hayeen ayna ugu deeqeen dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ku takrifalka awoodda dowladda, musuq maasuqa marka laga soo tago iyo dhibaataynta hantidii dowladda in loo qaybiyo dad gaara, iyo sidoo kale dhulkii dadka in la barakiciyo, lagu sii diray in qabiilkiisa oo kaliya madaxweynuhu uu ka buuxiyey xelalkii dowladda. Waxaa intaa dheer hantidii dowladda iyo sidoo kale hubkii dowladdaba inuu ku takrifalay madaxweynuhu. Sababta ugu weyn iyo tusaalaha ugu dhowna waxa ay tahay in uu weerar ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda ama ka aragtida duwan, si gaara Khayre iyo Shariif oo lagu weeraray meesha la yidhahdo Barmuuda iyo sidoo kale Mirinaayo oo labaduba ay kala deganaayeen 3dii Juun ilaa iyo sidoo kale 4tii Juun. Dagaal culus oo caasimada ka dhacana oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale barakac dadweyne. Intaas marka la isku daro, mucaaradku waxay gudbiyeen ama ay u sheegeen xubnaha wakiilada beesha caalamka in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ay dirqi uga badbaadeen, sidoo kalena waa khaarijin gaaray. Sidaa awgeedna loo baahan yahay in hadda dacwadooda la qaado, meel sarena la gaarsiiyo. Waxaa suurtagala in maxkamad looga yeero madaxweynaha, sababtoo ah waxay xogtu sheegaysaa in haddii lagugu daro black listiga ay ku soo xigto in maxkamad lagaaga yeero. Haddii aad diiddo, waxay ka dhigan tahay in meel kasta ama meel kastoo aad ku sugan tahay lagala bixi karo ama lagugu soo weerari karo. Tani ayaana ka dhigan go'aan ay qaateen xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ka dhana madaxweynaha mandatekiis waa mandatekiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ma sahlano, Soomaaliyana waxay cagaha la sii gelaysaa muujado culus. Xubnaha siyaasiyiinta waa diyaargaroobayaan, waxayna hoos u dhigeen gebi ahaanba arrimahoodii la xiriiray inay abaabulaan ciidamo, laakiin taas beddelkeeda waxay diyaarinayaan ama ay la kulmayaan kulamo joogto ah, dacwadaha ay ku gudbinayaan madaxweynaha, waxayna u diyaargaroobayaan duulaan kasta oo ka imaan kara dhanka filada. Saakay markale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayuu ku sugan yahay, laakiin waxa uu la kulmayaa cunaqabatayn, cadaadisyo caalami ah oo gudaha iyo dibadda isugu jira, iyo sidoo kale xaaladda madaxweynaha oo laga soo dayrinayo. Intaa waxaa ku dheer in familiga madaxweynaha lagu soo rogay cunaqabatayn iyagana sabab la xidhiidha.
In madaxweynaha iyo familigiisa lagu sheegay inay lunsadeen lacag billions dollar. Familka madaxweynaha in badan waxaad maqashay share ayay meel hebel ku leedahay maamada madaxweynaha ama marwada madaxweynaha, gabadhiisa ayaa inta wax ku leh ama xaggaa guri ku leh. Hadda waxaasoo dhan waa la isaga daba tegey, guryaha waa laga soo celinayaa. Sidoo kale waxaa suurtagala in iyagana la maxkamadeeyo, maadaama lacagta ay lunsadeen ay ahaayeen mashaariic caalamiya oo aysan lahayn ama aysan ahayn kuwo Soomaaliyeed ama ay u badnaayeen kuwo caalamiya. Maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh markii in lagu daro black listiga Soomaaliya? Se maxay uga dhigan tahay? Ma tahay waddo ay madaxda kale ee Xasan Sheekh kusoo xiga ay uga waantoobi karaan musuq maasuqa, ku tagrifalka awoodda, barakicinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliyaba in lagu dhibaateeyo, hantida dowladdana si yaroo fudud ama si dulmiya oo edabdarro ah loo dhaco? Maxay kula tahay aragtidaada? Inoo reeb muuqaalkan, like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa isku soo dhammaatay, hantiyaan dhacaya, awoodda dowladda ayaan isticmaalaya oo mucaaradka ayaan muquninayaa, weliba anigoo dabcan adeegsanaya diyaaradihii dagaalka iyo sidoo kale beebayaashii Turkidu ay ugu deeqeen dowladnimada. Maxaa ka jira in Turkidu laftirkeeda ay la safan tahay xubnaha wakiilada beesha caalamka? Warbixino kale ayaan ku eegi doonaa, aragtidaada inala wadaag.
Ee calankeenna iyo dowladnimadeennaba inoo taagay, Ilaahaygaasaa mahadsan. 66 sano ka hor waxaan aniguna la qabaa inaan halkan tahniyad uga diro qof kastoo Soomaaliya, meel kastuu joogo, yar iyo weyn, oo aan idhaahdo hambalyo 26-ka Juun. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, guul bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay, khayr bay inoo tahay. Waana maalin mudan inay isku keen soo dhoweyso. Waa maalin gobonnimo iyo xorriyad iyo miro runtii dadka Soomaaliyeed ay fasheen oo ay abuurteen maalintaa u soo go'ay, Ilaahay u suurtogeliyey, oo aad iyo aad u qiimo badan, ayna tahay Ilaahay in looga shukriyo. Sida aad og tihiin walaalayaal, 26 guumaysigii ka hor dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen nation jira. Annaga guumaysigu isuma keenkeenin. Innagu waxayna ahayn dad leh hal af, hal diin, hal midab, hal dhaqan, hal taariikh dad la ayaan ahayn. Waxaan lahaan jirnay nidaam xukun oo kala duwan, garsoor ku salaysan diinteenna, dhaqankeenna iyo taariikhdeenna. Waxaan lahayn xadaarad, waxaan lahayn magaalooyin, waxaan la ganacsan jirnay caalamka oo waxayna dhex mari jireen oo ganacsina dhex mari jireen iyo xiriiro. Sidaa darteed waxaynu ahayn nation taagan, ummo taagan oo qiyam iyo xadaarad iyo jiritaan le ayaan ahay. Soomaali marka way sii jirtay tobannaan qarni ka hor inta aan gumaysigu inoo imaan. Soomaaliya way jirtay inta aan la sawirin khariidadda gumaysiga, inta aan lagu sawirin Soomaaliya way sii jirtay, ayadoo weyn oo mida oo qab leh oo isjecel ayay jiri jirtay oo walaalo ah. Dadka Soomaaliyeed gumaysigu wuu kala qaybiyey, laakiin dadka Soomaaliyeed weligood ma aqbalin in la qaybiyo. Maxaa jira? Sida Soomaaliya loo design gareeyey ee loo dhigay, dadka Soomaaliyeed lagalama tashan, input kumay lahayn, looguma danayn, ayaga danahooda looma eegin iyo aayahooda. Waa loo yeeriyey, waa lagu qasbay, markaasaa khariidad loo sawiray oo la yidhi sidan aad tihiin. Dadka Soomaaliyeedna weligood ma aqbalin, dagaalay ka galeen ilaa iyo maantana.
Ma aqbashana. Dadka Soomaaliyeed waa mid, meel kastoy joogaan himiladoodaasay wataan, calankooday ugu sawiran tahay xidigtoodaas. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa midnimada Soomaaliyeed iyo soomaalinimadu waxay ku nooshahay damiirkiisay ku nooshahay. Ma aqbalayno Soomaaliya in marka lasii kala gooyo, ma aqbalayno. Dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa ku soo dhacday, laakiin maanta waxaynu maraynaa xilligii aynu ugu fiicnayn. Waxaynu ka soo gudbaynaa oon ka soo noolaanaynaa burburkii, waxaan u soo gudbaynaa dhismo, waxaan ka soo gudbaynaa colaadihii. Ilaahay iidankii nabad ayaynu sii aadaynaa. Hay'adihii, hay'ada la'aantii hay'ado dowladeed baan uga gudbaynaa. Xalalkii kumeelgaarkaa xalal waaraan uga gudbaynaa. Caalamkii inaga tegey waa inagu soo noqday isagii oo inoo baahan. Waxaan gaadhnay inaan abuurno kalsooni laynagu kalsoon yahay oo dalkeenna la maalgashanayo. Xooggeenii iyo ciidankeennii iyo hay'adaheennii amniga ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa soo xoogaysanaya. Waxaa sii jabaya cadowgii oo ay argagixisada ugu horeyso iyo wixii daba socday oo dhan. Soomaaliya waxay joogtaa meel aan dib loo celin karin ayay joogtaa. Marka caawa waa habeen taariikhdaas ku tilmaaman, waa habeen aynu daba soconno raadkii awowyaasheen, waa habeen aynu la noolnahay hamigii iyo ahdaaftii iyo ujeedooyinkii awowyadeen. Caawoo kale waxay tahay inaan xusuusanno geesiyaashii calankaas in la helo oo ummaddaani ay ummad noqoto u soo dhintay, naftooda u soo huray. Waa caawo ay tahay inaan xusuusanno culimadii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku hoggaamisay. Waa caawo ay tahay inaan xusuusanno abwaanadii Soomaaliyeed ee ku xardhay arrintaas suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana ku shubay dadka Soomaaliyeed oo kiciyey dareenka waddaniga. Waa habeen ay tahay inaan xusuusanno dhallinyaradii dowladnimada ka soo dhalisay halkaas. Marka waa habeen runtii habeen shucuur gaara leh, habeenay tahay inaan isugu hambalyayno, habeen ay tahay inaan ogaano in mas'uuliyad ina saaran tahay aada u weyn. Mas'uuliyaddayna saaranna waxaa weeye kuwii u soo shahiiday, u soo dhintay, guumaysiga waajahay, la diriiray, military ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan u diiday in dadkeena la gaalaysiiyo. Oo waad ogtihiinoo guumaysiga intaas ina dul fadhiyey wuxuu ku guulaysan waayey qof Soomaaliya inuu gaalaysiiyo ayuu ku guulaysan waayey. Dadka Soomaaliyeed baa hortaagnaa, culimada Soomaaliyeed baa hortaagnayd. Sidaa darteed dadkaasi waxay inaga mudan yihiin caawa inaan u ducayn. Waxaa kaloo inaga mudan yihiin wixii ay ku haminayeen, wixii ay ku riyoonayeen inaan xaqiijinay inaga mudan yihiin. Maanta waxay ahayd, may ahayn inaynu ka hadalno oy su'aaliba ka taagnaato midnimo, may ahayn inay su'aali ka taagnaato gobnimo, may ahayn su'aali inay ka taagnaato wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin su'aasha taagani waxay ahayd inaynu maanta ka hadlayno dhaqaale ahaan xaggeen gaadsiisannahay, waddan barwaaqaa ma haynaa, dadkeennu dunida ma ugu sarreeyaan? Meeshaas inaan maraynay ahayd, su'aashaas inaynu maanta xallinay ahayd. Laakiin waxaad mooddaa in awowyadeen ama awoyaasheen meeshii ay naga filayeen Meel ka hoosaysa, aada uga fog ayaynu taagannahay. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed marka in ay ku talagalaan safar deg dega oo sbiidhkiisu sarreeyo, oo meel waa hore ay ahayd inaan dhaafnaan taagannahay. Geedi dheer baa ina sugaya. Waxaan u baahannahay inaan geedigaas guurno. Kala hadh ma leh, midnimo ayaa lagama maarmaana. Way inoo soo socotaa habeenkii midnimada, laakiin caawa gobnimo dalkeennii maanta oo aad og tihiin madax bannaanidii iyo gobonimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed halis bay ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay inaanu istaagna marka. Walaalahayna reer Waqooyi, Madaxweyne Qoorqoor baa fariin u diraye, maanta waa maalin.